Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurkii uu meel marsaday ujeedo ka mid a ka leh xiritaanka xafiiska UNSOM ee magaalada Muqdisho fadhigiisa uu yahay, iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo siro badan bannaanka soo dhigay, su-aalo badanna ka keenay qaabka uu wax u wada Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan eegaynaa UNSOM way soo hadleen Qaramada Midoobay, waxayna qaateen go-aan ku saabsan in dowladda Soomaaliya riyadeeda loo rumeeyo oo gebi ahaanba xafiiskan la xiro. Sharuud ayayse soo bandhigeen. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Hadalhayn culus ayaa ka dhalatay go-aanka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dalbatay in irdaha loo laabo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM magaciisa loo soo gaabiyo, kaasi oo ka shaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, muddo 31 sano ahna Soomaaliya ka shaqeynayay. Xafiiskan ayaa waxa uu ka shaqeynayay dhexdhexaadinta madaxda Soomaalida, sidoo kalena waxaa loo soo marsiinayay fariimaha iyo weliba waxyaabaha qaar ee Soomaaliya lasoo gaarsiinayo ee beesha caalamka ka imaanaya. Codsiga dowladda federaalk Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee diblomaasiyiinta way ku kala qaybsameen. Dad ayaa u arka in uu sax yahay, xaqna ay u leedahay dowladda Soomaaliya. Dadna waxay u arkaan sax ahaanshiyihiisa in su-aalo ay dul taagan yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud xilligan sababta ugu soo beegay ujeedooyin gaara laga leeyahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, markii dambena noqday la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya horey usoo maamulay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qoraal dheer ka sameeyey arrintan. Wuxuuna shaaca ka qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu aaminsan yahay in dastuurkii uu meel marsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee afarta cutub ah lagu hoos qarinayo in mar kale la adkeeyo oo la difaaco, dalkanna dastuurkaasi lagu maamulo. Waxaana uu tilmaamay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyadoo dalkii uu kala qobqoban yahay, siyaasad midaysan aysan jirin, dastuur cusub uu samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu hadalka u dhigay, in ay muujinayso in xafiiskan la xirayo, islamarkaana xafiiskan xiritaanka la xirayo ujeedo gaara uu ka leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku doodayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa tilmaamay in doorashooyinka 2026-ka inaysan cidna ka daba hadlin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu dib isku doorto inay ujeedo qayb ka tahay, islamarkaana xafiiskan haddii uu sii furnaado beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay dood culus ay ka keenayaan waxa Soomaaliya ka socda, laakiin haddii la xiro cid ka daba hadli karta Xasan Sheekh Maxamuud aysan jirin, mucaaradkana uu gacan bir ah isaga qaban karo, sida uu ku doodayo. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa bidhaamiyey in 16-ka May 2026-ka la iswarsan doono Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada maanta uu qaadayo. Wuxuuna tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dambeyn doono in miranaayo uu tago, ciidamo beeleed uu soo wato oo meel kale uu u baxsado aysan jiri doonin, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa uu isku gowracayo. Dadka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda dhaliilsan ayaa aaminsan in dalkan god weyn uu ku dhacay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ciyaaray dowladnimada Soomaaliya, iyaga oo ku doodaya in dowladnimada Soomaaliya ay ku habbooneed oo keliya in ay noqoto mid muujinaysa in aragtida la mideeyo, siyaasadda la qaboojiyo, islamarkaana horumarka dalka laga wada shaqeeyo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubno kale oo xildhibaano u badanba kuma qanacsana siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dalka uu ku maamulayo. Waxaana ay ku doodayaan in dalkan Xasan Sheekh Maxamuud markii loo dhiibayay halka uu taagnaa iyo maanta halka uu taagan yahay kaaf iyo kala dheeri ay tahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud dalkii uu ka dhigay mid isaga iyo qoyskiisa oo keliya ku kooban oo Soomaali kale shaqo aan ku lahayn. Fahad oo keliya ma qaba arrinta ku saabsan xiritaanka xafiiska UNSOM ee Soomaaliya in ay siyaasad tahay, laakiin dad badan ayaa aaminsan arrintan, iyadoo ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ka helo la eegi doono, laakiin xafiis Qaramada Midoobay oo la xiro.
Waxba uusan usoo kordhin karin xilligan siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku dhegan yahay hirgelinta dastuurka afarta cutub ka kooban ee dhowaan kumeelgaarnimada laga saaray. Weli dastuurka waa kumeelgaar, 11-ka cutub ee harsan ilaa laga dhammaystirayna war ma jiro. Laakiin inta aanba la gaarin 11-kaasi cutub, afartan cutub meelmarintooda ayaa su-aalo ay ka taagan tahay, sababtoo ah dastuurka weli lama geynin Baydhabo, weli lama geynin Beledweyne, weli lama geynin Jowhar, weli lama geynin Dhuusamareeb iyo weliba Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo. Marka sidee ayay ku shaqaynaysaa dastuurkaasi ama ayuu ku shaqaynayaa dastuurkaasi iyadoo aragti midaysan aan laga wada haysan? Waa su-aalaha taagan. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda maadaama horey isagoo meel fagaaro ah taagan loo weydiiyey mar kale ma issharaxaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka muddaxileedkaadu dhammaado wakhtigeeda ayaan ka jawaabaya ayuu ka dhigay jawaabta, taasi oo micnaheedu ay tahay in Xasan uu isku diyaarinayo in mar kale la doorto ama isaga uu isdoorto. Haddaba marka la fiiriyo maamul goboleedyada qaar fagaarta ayay ka yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iminka, sababtoo ah qaabka ay u maleynayeen dastuurka mooye qaab kale ayaa usoo baxay, islamarkaana inay isgaabiyeen oo ay keentay taasi inuu fashilmo shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ayaa muuqanaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan ay la dhacsan yihiin siyaasaddiisa, iyagoo aaminsan in Soomaalida in xoog iyo joobjoob lagu maamulo mooye baryo iyo walaalo qofkii doonaya inuu ku maamulo isaga god dheer uu isku ridayo. Dhinaca kale daawadayaal, xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM oo Oktoobar ay ku eg tahay muddaxileedkiisa, islamarkaana la filayo in irdaha loo laabo, muddo ka badan 31 sano ayuu Soomaaliya ka shaqaynayay tan iyo burburkii dalka. Waxaana afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay uu soo dhoweeyey rabitaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeenkan ayaa sheegay in tani ay muujinayso in Qaramada Midoobay ay ku guuleysteen howlgalkii ay ka wadeen Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay gaarsiiyeen heer ay tiraahdo annagaa isku filan, raalli noqda, shalay waadna garab istaagteen, berito haddii aan idiin baahno lacala annagaa idiin yeeran doona, iska taga. Afhayeenkan ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in xasiloonida siyaasadda Soomaaliya laga wada shaqeeyo oo Qaramada Midoobay ay aragto dalka oo xasilooni wajahaya. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in beesha caalamka ay dagaal xoogan la geli doonaan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ay ashtako ka keeni doonaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhowr toddobaad uun jooga wasaaradda. Warqadii ugu horeysay ee kasoo baxdayna waxay noqotay warqad lagu dalbanayo in irdaha loo laabo xafiiska UNSOM. In xafiiskan la xiro, dadka diblomaasiyadda yaqaana waxay u arkaan mid muujinaysa in madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid sax ah oo faragelin aan uga imaanaynin caalamka. Soomaaliya ay ka hadli karto waxa danteeda ah, caalamka ay si toosa kala xaajoon karto oo xafiis Xalana ku yaala aan loo soo marayn. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin dadka diblomaasiyadda aadka u yaqaana haddii tallaabadan uu ku guulaysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka filayaan inuu u dhimriyo siyaasiyiinta isaga ka aragtida duwan, Soomaali wada hadlaysa, iskaashigoodana uu xoogan yahay la arko. Haddiise taasi ay dhici weyso, waxay noqon karta ayaa la leeyahay jugjug meeshaada joog, oo Soomaalidii ayaa mar kale madaxa isla geli karta, iyadoo markii horeba caalamkii uu kala ilaalinayay hogaamiyaasha Soomaalida oo qof kastaahi goonidiisa loogu dabqaadayay. Waxaana tani lagu qeexayaa inay sidoo kale noqon karto arrin kale oo muujinaysa in halis weyn Soomaaliya weli ay ka jirto, inkastoo la leeyahay irdaha ayaa loo laabayaa xafiiska Qaramada Midoobay ee fadhigiisa uu yahay magaalada Muqdisho oo muddo ka badan 31 sano shaqaynayay. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan warbaahinta Xidigaha Tube aad ka daawanaysay. Mahadsanideen.